Laga sheegay haddii aan khalad sameeyey, geel 30 qaday baa soo arooriyey. Shugeela waa wabaxee, isagoo 30 soo qadiyey yuu kalkiisa ku keenay. Markaasaa geel waa wabaxe, maxaad u keentay? Suu yidhi, hal 30 qaday baan keenay. Haddii aan gar darrahay, waan gar qaadanaya oo nin gar qaataanahay. Haddii aan gardar aan idinka garlayahayna, gar qaata. Waxaan arkahayay rag waaweyn oo odayaala oo miidiyaha ka hadlahayay. Xasan Sheekhow, waa kuu mahad celinaynaa. Weligana ra'iisul wasaare maana arag. Horta yaa yidhi dadka reer baadiyaha ee reer miyiga ah ra'iisul wasaare iyo siyaasadha ka hadlaan? Dadka aan garanaynin qofka bini aadamka ah. Soomaalidu waxay dhahdaa xaajadaada rag waa lagu dhibaada, laakiin xoolahaaga laguma dhibaadiyo. Dadka aan siyaasadda garanaynin ee macnaheeda garanaynin ee waxa uu doonaya iyo waxa uu xaq u leeyahay waxa xaqa u lahayn aan kala garanaynin, miidiyaa ku soo fasaxay. Waa gunde hunguri baa fasaxay, because hunguri baa wada. Bikulli ixtiraam, odayaal baa tiri adeeradaya, aniguna oday baan ahay. Ogaada hadda, aniguna oday baan ahay. Su'aal Absamo balaynu isweydiino, su'aashan hala iga jawaabo. Hibo Maxamed maxay tiri? Caqligii wanaagsani taalinuu ka roon yahay. Bale waan garh weynahay, oday baan ahay, nin weyn baan ahay. Caqli ma aha, laakiin caqli maxaa ah? Garashada Ilaahay inta uu qofka ka geliyo, taasaa caqli ah. Macnana bini aadamka taasaa u samaysa. Macnaheedu ma aha inaad oday weyn tahay oo 60 jira inaad caqli badan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi shaksi walba maalin baanu abuuray. Maalinka uu calooshiisa ku jirayba waxaa la abuuray wuxuu cuni lahaa, waxaa la abuuray dadnimadiisii, waxaa la abuuray fulay iyo geesi ku noqon lahaa, waxaa la abuuray meesha uu mari lahaa, waxaa la abuuray cudur iyo caafimaad midka uu ku dhiman lahaa, waxaa la abuuray saacadduu dhiman lahaa, waxaa la abuuray risqigii uu adduunka cuni lahaa. Guri markuu ku qaaday intaa ma matashidii. Odayaasha hadlahayay ee miidiya ka hadlahayay, su'aal war ma lay maqlaa? Ilmada reyaal, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan ha isoo qora. Haddaad maqashaan ha isoo qora. I know taleefon baa igelaya, kolba isoo galahaye, raalli ahaada. Taleefonkan kuna shaqaynaya, idinkulana hadlahayaa. Waad maqashaan baan u malaynaya. Aan ku socdo. Su'aal baan idin weydiinayaa, Absamo Kumadow. Hal su'aal baan idin weydiinayaa. Jawaabteeda halkaa dadka igu soo qori doono haddii aan la idmo. Kadibna caqligayga iyo garashadayda yaan jawaabta bixin doonaa haddii aan la idmo. Kursiga ra'iisul wasaaraha yaa ina siiyey? Yaa ina siiyey? Bal ka soo jawaaba Soomaalida meesha ku jirta. Yaa idin siiyey? Yaana siiyey annagoo Absamo ah? Yaa ra'iisul wasaaraha bixiyey? Yaana siiyey? Bal jawaabtaa bixiya. Hadalkay wuu ii dambaynaya, jawaabtiinaan sugahayaa. Halkaa ku soo qora bal ciddana siisay. Absamo meesha waad ka buuxdaane, weliba Absamo ka soo jawaaba. Idinka khaasatan ka soo jawaaba. Ra'iisul wasaaraha yaa ina siiyey? Odayaasha meelaha ka dhawaaqayaan rabaa inaanu jawaabo oon caqligooda iyo garashadooda. Okay, waxaa la yidhi Daarood, qoloq waxay dhaheen Abgaal. Okay, labadaasaad u kala jabteen baanuma Abgaal, Abgaal Cismaan. Dadka aqligiisa intanun ka fiiri, dadka aqligiisa intanun ka fiiri. Jawaabteedu waa tan. Marka kuwa odayaasha dhadhawaaqahaya waa idin mahadcelinaya. Xasan Sheekh Lahow, jawaabtu waa tantada. Waxaad ku celceliseen oo in badan ka hadasheen 63 sano ra'iisul wasaare Soomaaliya kamaana noqonin, jagadaana maana gaadhin. This is a question kale ood u baahantiin inaad ka jawaabtaan intaana baltan ka jawaabin. Yaa inoo diidanaa kursiga ra'iisul wasaaraha? Taana jawaabteedaan u baanahay, taana anaa ka jawaabahaya. Waqtiga si aan u beeqaamiyo oon u ilaaliyo, taana anaa ka jawaabahaya. Waxba idinku hadlaysan mahayo. Qaar hadda waxay isoo qoreen Abgaal, qaar waxay isoo qoreen Daarood. Labada su'aalood aan ka jawaabo. Kursigan wuxuu ku yimid magac Daarood, wuxuu ku yimid 4.5. Magac Daarood buu ku yimid. Anugu Daarood baan ka mid ahay. Daarood marka gooni ima siinin, laakiin waa wax Daarood uu lahaa, jago uu Daarood lahaa oo maalinba nin qaadanaya baan qaatay.
Haddii aniga laysiin lahaana, nin kaloo Daarood baa qaadan lahaa. Nin Hawiyaana lama siiyan, nin Idoorana lama siiyan, nin Raxweynana lama siiyan. Liqorta mid kale waad noogu deeqdayo. Haddii uu qaadan lahaa Dhulbaanta, hadduu Mariixan qaadan lahaa, hadduu Majeerteen qaadan lahaa, Warsangeli hadduu qaadan lahaa, Leelkasa hadduu qaadan lahaa, Awrtable hadduu qaadan lahaa, Dashila, qolo walba oo qaadan lahayd dee yacnaha waa Daarood buu ku yimid. Waa wax inaga dhexeeya, maalinba nin la siinhayo. Wuxuuna ku khasbanaa Xasan Sheekh nin Daarooda inuu siiye. Ninkii la siin lahaa baynu noqonnay. Okay, su-aashan tadiya su-aashan way isdaba socdaan. Su-aashan iyo su-aashanuna way isdaba socdaan. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, waxaad dhahdeen 63 sano ma ayna helin oo jagada ma aynaan helin oo hebel baa na siiyey. Hebelnama siinin. Waayaan u heli weynay 63 sano innaga oo Soomaali qabiilka ugu badan Ogaadeen ama Absame ama Kumadow? This is question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Caqliga qofka aan lahayn ama siyaasadaha caalamka ama Geeska Afrika aan la soconin, garashadiisuna ayna meel marinin, siyaasadahana aan la soconin, kama jawaabi kara su-aasha, laakiin anaa idinka jawaabahaya. Dadka inaan ka caqli badnahay maaha, laakiin siyaasad baan waqti dheer ku jiray. Waxaan ogaa oon waaye arag usoo ahaa 1983-dii yaa anigoo ilmo yeera waxaa la idhaariyey urur Soomaali Galbeed la yidhahdo oo Soomaaliya laga qoray. Waa jabhaddantada Soomaali Galbeed waqtigii la qorayay qaxootiyada la soo gaadhsiiyey. Anoo intaa leeg baa la idhaariyey ONLF oo arday ah. Intee lakaad u malayna? Ilmo yar baan ahaa. Intaasoo dhan siyaasad baan ku jiray, intaasoo dhan siyaasad baan ku soo jiray. 1990-kiina ONLF baa si fiican intaan ugu beeray waqtigii dagaalka ay ku baaqday ee Soomaaliya laga soo qaxay. Intaasoo dhanna siyaasad baan ku jiray. Waxaan garanayaa reerkaan waan ka soo jeeda caqabadihii soo maray oo dhan baan garanayaa. Waxaan garanayaa Soomaali dhibka u geysatay oo dhan baan garanaya. Waxaan garanayaa sababta loogu geystay. Waxaan garanayaa sababta ay Soomaaliya xil uga qaban waayeen. Anaa idinka jawaabaya, bal dhegeysta marka. 1948-dii iyo 1953-dii Ogaden Reserve Area iyo Ogaden markii Etoobiya loo dhiibay, gumaystayaashii reer Yurub ay noo dhiibeen ee labadaa waqti la kala bixiyey, waqtigaa laga bilaaba ilaa waqtigii ka dambeeyey, Jamhuuriyadda 35% baa Kristanka lagu qiyaasay Etoobiya, inta kale waa Muslim. Dadka intaa leeg waxa ay u xukumaan waa kiniisad meesha lagu ilaaliyo caalamka ay ku ilaashadaan gaaladu. Kiniisadda noocaas ee Geeska Afrika laga ilaalinayo inuu wada islaan isugu dhaco oo la wareego. Soomaaliya waa islaan, Jabuuti waa islaan, Kenya kala bar baa islaan, Etoobiya 65% baa islaan, Geeska Afrika o dhan islaan bu isugu dhacay. Waxaa laga ilaalinaya intaas ahayd. Gaalo o dhan baa meesha ku ilaalinaysa, waa kiniisad. Maalinkii ay hawshaasu bilaabatay ilaa waqtiga xaadirka dagaal baynu kula jirnay Etoobiya, reer galbeed oo dhan iyo gaalo oo dhan. Hal kiniisad oo waddanka Jarmalka ku taalla $3 billion bay ay waa kiniisad hadda dowladda maaha, ogow, Jarmalka Yurub oo adtanka maaha. Iyo ka Etoobiya waxay u siisaa iyo dhaqaale ahaan u siisaa. Maxaa lagu kabahayaa? Waa hawsha ay haysa Kiristanka oo hayso. Intaa dagaal baynu kula jirnay. Qoomiyadaha aynu sheegnay ee caalamka hogaaminaya ee Yurub iyo NATO iyo Warsaw marka la yidhaahdo, waxay ka midaasnaayeen dad islaana inuuna iyo dowlad Etoobiya la dagaalantay inayna ka soo baxo gobolka Ogaadeen. Etoobiya horta inaga ilaalinaysay. Professor Gandi, Allahu naxariistee, in adeerkay baa wasiirka gaashaandhigga Xasan Sheekhankadu waktigii u joogay yaa waxaa la damcay in laga dhigo wasiir gaashaandhigga. Gabre wuxuu yidhi lagama dhigi karo nin Ogaadeena, xilkan tage intaa leg looma dhiibi karo. Caqligaagu haddii unu intaa ku siinin, waxaad u baahan tahay maskaxdaada inaad dib ugu laabato. Taasaa inugu kalliftay in laynaga ilaaliyo kursiga jagada intaa leeg. Dadnimadeennuna inagama ilaalinin, inaynu Daarood nahay inagama ilaalinin, inaynaa siyaasiyiin ahayn inagama ilaalinin. Haddii la yidhaahdana Soomaali inaga ugu badanba oo Soomaali de Kenya iyo Soomaaliya iyo Ogaada ninka degaa ee Soomaali ugu majoritisan, nin kastoo siyaasadda Soomaaliya galaa u baahan. That's the question. Maxaa laynagu siiyey hadda? Waata halkaan rabay maanta. Gaadhsiiye odayaashii meelaha ka dhawaaqay wada gafuurka caddaa. Gaadhsiiye. Maxaa laynoo siiyey marka maanta? Oonana maalinka ay hubka dhigtay Etoobiya waynu la heshiinay. Waa su-aal kalood u baahantii inaad ka jawaabtaan. Etoobiya maalinkaan la heshiinay, Soomaaliya awal Etoobiya awal Soomaaliya maamuladeeda mid walba xidhiidh bay leelahayd si ay garab ugaga hesho ONLF inayna saldhig ku yeelanin. Weliba waxay ka bilowday Daaroodka oo kuwii inoogu darraa odaweydeen inayna dhibahayeen Puntland marka lagu daro. Inaan Puntland necbahay ama wax ka sheegaya ma, lakin waa xaqiiqda dhabta. This is a history, waa fact xaqiiqa oo jira. Etoobiya naga ilaalinaysay. Maxaa laynagu ogolaaday?
ONLF maalinkii Soomaali intay cadow u noqotay ee Hargeysa laga soo dhibay, ee Puntland laga dhibay, ee Galmudug laga dhibay, ee Koonfur Galbeed lagu laayay, ee Kismaayo lagu laayay, ee meel walba looga daba tegey, ee dadkanagii uu baaba'ay, ee gabdhahanagii Oromo loo bixiyey, ee annagii la yidhi waddanka umayna dhalin af Soomaaliga barteen. Waxaanu go'aansanay annagoo ONLF in aanu hub ka dhigno, dadkanagiina ururino. Mar haddii cadkii aanu u dirinaynay, Soomaalidii aanu u dirinaynay, eenu magaceeda iyo sharafteeda ayaan ilaalinayna heerka ay gaadhay, inaanu annaga isku tashanno go'aan aanu gaadhnay. Kaasuna wuxuu keenayaa kow, hubka inaanu dhigno, hubka inaanu dhigno, Etoobiya inaan la heshiino, Etoobiya inaana lagu dilin, carruurtanadii iyo dadkanagii iyo maatidanadii qaxa inaanu soo ururino oonu soo celino. Waana samaynay. Su'aal kalaa meeshan taallo. Ninka Soomaaliya jooga ee maamul goboleedka ee burbursan ee dowladdii Soomaaliya ee burbursan iyo aniga oo 11 gobol dego oo khayraadka Etoobiya ee dhulka ay sheegato afar webi dhulkayga ay maraan oo webiyada Shabeelle iyo Jubba afar iyagoo ay ogaadaya kasoo dilaacaan aan leeyahay, oo dhulbeereedka ugu weyn Etoobiya aan leeyahay, oo shidaalka 11-ka gobol ee Soomaalida sagaal ka mida uu shidaal ku jiro oo ay caddeeyeen Maraykanku. Su-aashu waxaa weeye, Itoobiyadii nooca ahayd ee annaga noo kin adeegsanaysay ma annagay noo baahan tahay mise Soomaaliya maamul goboleedeed ay u baahan tahay? Waa su-aal aad u baahan tahay Soomaaliya inaad ka jawaabtaan, Ogaadeenuna inaad ka jawaabto waa su-aal aad u baahan tahay. Annagay noo baahan tahay because Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninka warankaagu galayaa weedhaadu gashaa, because they knows who we are. Ciddaanu nahay bay garanaysaa, inaan wax yeeli garanaysaa, inaan Etoobiya wax ka socon karin bay garanaysaa. Soomaaliya xitaa Meles Zenawi waqtigu jooga waxaana la yidhi Soomaaliya oo dhan aan idiin dhiibno, Soomaaliya oo dhan idinka aan idiin dhiibno, Soomaaliya oo dhan maamulo, Soomaaliya oo dhan aan idinku khasabno, heshiis kaliya nala qaata, dhulkiinana maamusha, ciidankiinana yeeshaa nalagu yidhi oo diiday. Waad nala garan weydeen, cadow baan annaga naga dhigateen. Waxaanu go'aansanay Etoobiya inaan annagana lagu dirin, cidda Etoobiya ay adeegsanayso annagu inaanu noqonno. Kuwo Waqooyi Galbeed la yidhahdo maalin dhowd waxay lahaayeen waxaan u seexaynaa Saylac iyo Berbera. Cidda loo adeegsanaya ee labadaa wakiilka uga noqonaysa Etoobiya annagu weye. Waanu diidnay Soomaaliya haddaba weliba idinkoo dhibkaa noo geystay inaanu Soomaaliya inaanu dhib geysano waanu diidnay dadka masaakiinta ee dowladahoodii burburina walaalahana. Reasonkaanu hadda ku qaadanay maxay tahay? Ya sharkayga oday reeraha annagoo dhaantay oo reer dhanaan ahaa, sharkayga lagaga sheekeeye shaqlana hebel seed u sheegteen buu yidhi gabdhihii. Etoobiya sharkanagay taqaanaa, cidda Soomaaliya loo adeegsanayana waa annaga. Soomaaliya xilka aanu ka qaadanayna Etoobiya inay garab nagu siiso annaga hadda ay nagu dabagabato mooyaane nagama hor istaagi karto, because haddaanu berri bannaanka u baxno waxa ay ku haysato gobolkanaga maanta Etoobiya kama helayso. Intaa ma qaadan kartaa? Ya odayaashii ogaadeen dhaandhaamada ahaa ee meelaha ka hadlayay media taagnaa wadagafuurka cadda gaadhsiiye. Nina aniguma joojiyo hadduu oday yahay oo odaynimadiisa ka soko dhaco, hadduu siyaasi yahay oo siyaasadiisa ka soko dhaco, hadduu iimaan kala yahay oo iimaanka Allah ka qaaday, midna uma joojiyo anugu. In adeerkay oo labadanada aabbo walaalatay hadduu yahay oo iimaanka Allah ka qaado, dee anigu gunnimo qaadan mahayo, gunnimo ku raaci maayo. Dadka bini aadamkana Ilaahay baa abuurtay. Haddaad adigu calooshaada iyo hungurigaaga ka fikirto kuguma raacayo dee. Taasaa Etoobiya waxay kaliftay Soomaaliya xaggeeda aan soo galo, ninka Soomaaliya siyaasaddeeda gala, nin Hawiya oo Xasan Sheekh la yidhaahdo oo qabyaaladaystaha meesha tegey. Maxaa kalifay inuu ra-iisul wasaare marka annaga nomination inuuna siiyo Daaroodoo dhan naga soo saaro? This is a question, another question aad u baahanti inaad ka jawaabtaan. Waxaa kalifaan kuu sheegayaa Kenya Soomaali Xamar magaalada la yidhaahdo wixii dhaqaalaha haystay iyo dadkii hantida haystay ee Hawiye ama siyaasiyiintii Hawiye dhaqaalahoodii way la carareen, way ku noolaan waayeen, carruurtoodiina waxbarasha u doontaa Kenya ku noolyihiin. Soomaali oo dhanna Kenyay ku nooshahay. Cidda Kenya maganta loogu yahayna waa aniga. Kenya cidda maganta loogu yahayna waa aniga. Aniga marka in garab layga dayo siyaasiga Soomaaliya u yimaado wuu ku khasban yahay, ciddu dooniba ha ahaado. Codka Daarood bannaanka in la dhigo malihi walaalahay Daarood Ismaaciil aniga keliya waxa lay siiyo anigu nin iimaanka Alla ka qaaday mayi. Ya Xasan Sheekh hawidiisa hantidiisi iyo maalkiisi Kenyay taallaa, Kenyana Ogaadeen baa haysta oo xukuma. Intaasoo caqli ma kuu samaynaysaa? Etoobiya siyaasadda Soomaaliya siyaasaddeeda laba meelood baa laga xukumaa, labada waddan ee dariska ilaa waa Kenya iyo Etoobiya, labadaba Absame iyo kumada haysta. Soomaaliya nin kastoo yimaado wuxuu ku khasbaya inuu xidhiir la sameeyo, inuu u dhowaado, inuu weji ka samaysto. Arrintaas ma liqi kartaan? Liq.
Weliba kiniin la'aan ku liq. Ra-iisul wasaaraha nomination Xasan Sheekh inuu kuu nomination kuu sameeyey, laba qodob bay ahayd oo caddaarood iyo awoodda iyo dadnimada adigu aad leedahay. Qodobka saddexaad ee kale muxuu yahay? Jubbaland Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo dhaqaale ahaan iyo investment iyo beero iyo marka la yidhaahdo farms iyo livestock marka la yidhaahdo iyo xeeb iyo dalxiis marka la yidhahdo, waa Jubbaland. Labada Jubbo weeye iyo gobolka Jubbaland iyo Gedo. Yaa degan? Iyagaa degan dee. Ogaadaya markaan anugu haysto oon Etoobiya siyaasaddeedii dominate garaynayo oo Soomaaliya aniga magan igu yahay, Kenyana aniga uu magan igu yahay, Jubbalandna aniga oo dhaqaalihii Soomaaliya ah powerful aan ka ahay, ninka Soomaaliya siyaasaddeeda qabsada cid kasta ha ahaadee wuu igu khasbaya aniga barya maaha. No way. Xasan baana weydiisanaynin, Hawiye kalaana weydiisanaynin, Soomaali kalaana weydiisanaynin. Inta adeer waxaad ku liqdaa kiniin la'aan, biyo la'aan ku liq kiniinkaas. Ra-iisul wasaarahadaana siiyey 63 sanaanaan helin. Caddaarood baad qaadatay, awooddaada iyo dadnimada Ilaahay ku siiyey baadna ku heshay. Aqliga Allah kaa qaado, aqliga Allah kugu soo celiye. Iimaanka Allah idinka qaaday, odayaal iimaanka Allah ka qaaday baad u badateene. Ku ga'aya, Ilaahay baan idin beriye, kool bakiskaad watiin ee laydinku wada shuban haye. Caqliga waryaha aayadaha Qur-aanku markay ku soo degeen Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam, waqtiguu reer Bani Israa'iil la dirirahayay kuwa khaa'imiinta ahaa ee hantida inta la siiyo loo yeedhahayey, maxay ahayd aayaddii? Wayashtaribuuna ulaa'ika thamanan qaliilan. Kuwa yar dii wax yaroon macaan lahayn diintooda ku iibsanaya. Jubbaland baad gacanta ku haysta, Kenya adaa gacanta ku haysta Jubbaland. Axmed Madoobe naafkiisa ku hayna, Farmaajo ay 20 milyan qaado oo iska sii daa. Hal sano 3 bilood bay Jubbaland soo gashaa iyay beeraha keliya ka soo gashaa 20-ka milyan uu sheegayo. Ma nin aniga Hawiye oo Hiiraan iyo sheeganaya keliya Muqdisho baa aniga inta udhaxaysa ee xerada yarta aba aniga yaa ii yeedhinayo, aniga wax siinaya oo dhulkayga ii qaybinaya oo guri dhulkayga anigu igaga gadanaya oo dawarsanayo daasad ayna wata. War aqliga Allah idinku soo celiyo. Hanku waa nolole, hanka Allah idinku soo celiyo. Iimaanku waa nolole, iimaanka Allah idinku soo celiyo. Iimaanku waa sharaf, sharafta Allah idiin dhowro. Taa aan ka gudbo. Axmed Madoobe aan galo. Ogaadeenow, waxaan arkaya nin wax laga duubay oo reer Warfaa Ilyaas ha isku hadlaynina. Ninkii ina bedelahaa in adeerkay ahaa ee Ilyaas ahaa ya waxaa laleeyahay Ilyaas waa reer Warfaaye, wayna khaamimi kale eed ha isugu hadlaynina. Haddana waxaa laleeyahay reer Warfaa ma dagaalamaane, way xaragoodaan. Waryaa ogaadeenow, innaga markaynu hoos ahaan isu sii galla, ilaan anigu reer Warfaana. Taariikhda ogaadeen xaggee taallaa? Taariikhda ogaadeen xaggee taallaa? Difaaca ogaadeen dhaxa ku yaallaa? Labada iga jawaaba, anoon ogaadeen kala qaadayn, ma kala qaadayo hadda ogaado ilmada reyaalo. Laakiin markaad idhahdaan reer Warfaa ma dagaalamiya, sheekadiin jeebkaad kala soo baxdeen, waan gar qaadanaya, waan daw qaadanaya, waan garramaya. Gabay raggii nagu difaaci jiray ay ahaayeen. Mataan taariikhda aynu leenahay ogaadeen leeyahay xaggee taalla? Qorraxay Mataan cideediyuu ahaa reer Warfaa u ahaa oo reer Dalala oo Baxwaadlaa. Qamaan Bulxanyuu ahaa nin wuxuu ahaa reer Warfaa oo reer Magan oo Baha Magana. Saahid yuu ahaa nin reer Warfaa oo reer Magan oo reer Dalala. Xuseen Hudla yuu ahaa nin reer Warfaa oo reer Cilmi oo reer Boona. Ya Maxamed Cumar Dagayuu ahaa nin reer Warfaa oo reer Magan oo reer Dalala. Reer hebel ma dagaalamo. Taariikhda marka aynu hayno ee dib u laabanno, ilmaada reeyaalow, anigoon ogaadanimo hadalkiina marmarka ah ee meelaha aad la taagan tihiin eed wadwadaan baan rabaa inaan ka jawaabo. War taarikh waynu isnaqaanaa, ciddii dadka difaaci jirtay iyo ciddii ilaalin jirtay iyo magaca ogaada ninka cidda ilaalisana waynu isnaqaanaa. Waxyaalaha laabjeexeed meelaha la taagantihiin laga saara mar jeclin anugu ogaadeen inaan kala saaro, wallahi isugu kay mid weeye. Laakiin marmarkaasaad la fadhidaan. Waxaan ogaaday oo kale markaad hadalka ku hadlayseen ee kuwii xitaa la adeegsanaya ay hadalka ku hadlaayeen cudur inuu jiro Axmed Madoobe inuu cudur reer Warfaa la yidhahdo u dhimanayo. Dee taariikhda aynu dib u laabanno, taariikhdii ogaadeene hore aynu hayno, Nuur Cuburiya taariikhdiisii. Nuur Cuburiya nin reer Warfaa oo reer Magaalo reer Waasu ahaa, soo ma ahayn? Haa. Magaad Buraashi la odhan jiray ninkii u gabagabeeyey hantida Soomaali oo dhan ay leedahay meel kasta ku nooshahay, soo ma ahayn Nuur Cubriya? Ma ahayn? Ee Dhuusamareeb ay taariikhda kula baxday, taariikhda ay Dhuusamareeb ku baxday soo ma taqaanaan?
Ma haysaan? Dhuusamareeb waxay ku baxday gebagabo hal nin inalayaala oo Ogaadeen ah oo Cawlyahana uu inalayaal u ahaa, gabadh uu ka guursaday Mareexaan. Anugu taariikhda inaan Mareexaan nabcahay maa, waa tolkay. Guraasiyal jeex waa la qabaan gooshka dabadeeda, malaahiga waa lagu gangadangaanka reer Dalale ninkii uu lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yuu ahaa gabayada ku marinay. Sooree Warfaa ma ahayn? Wiilkiibaa hal uu 100 halaad buu gabadh ka bixiyey Mareexaana. Nin gabadh qabay oo caydh aan waxba ka bixinin yaa hal uu geeri kala soo hadhay oo Magaad Bura la odhan jiray. Yaa hashiibaa wiilkiisii oo gaajaysan baa hashii reerkii wiilkii kale loo lisay. Markaasuu ilmihiisi gaajo la gami waayey. Subaxii baan guuraya ee reerka halay raru yidhi reerkii. Odaygii soddonkaa baa hashii ka dhacay, Magaad Bura ahayd. Subaxii markii hashii ninkii inuu guuro u damcay baa hashii la waayey. Wiilkii isagoo keliguu soo dhaqaaqay, gabadhii intuu gacanta soo qabsaday iyo ilmaheedii. Banka Qoraxay oo shirka socda oo Nuur Cuburiye iyo boqortooyadii ay Nuurgaas ay taagan tahay oo halkaa Ogaadeen ku shirahaya iyo Absamo oo dhan yuu yimid, isagoo qaawana maradii iska dhigoo gabadhii gacanta haya iyo ilmihii. Nuur Cuburiye wuxuu yidhi, ninkaa marada ku qabta, waxaan rabaa in la ii sameeyaba inaan marada xidhanaynin ba intaa dhaaruga tahay. Wax kastood adduunka rabto inaan samayn ba intaa dhaaruga tahaye, xidho marada buu yidhi. Wuu xidhay. Taariikhdii buu ka warramay hashii laga dhacay. Wuxuu yidhi, Magaad Bura waa in la keenay. Nuur Cuburiye amarkuu bixiyey. Reer Isaaq iyo Makaahil, Maxamed Subeer iyo Makaahil, waxaa la yidhi ilaa Hargeysa ilaa iyo Hobyo inta udhaxaysa soo qabta. Baageri iyo Cabdallana waxaa la yidhi ilaa iyo gobolka la yidhaahdo Hiiraan iyo waxaad soo qabataan ilaa Hobyo inta udhaxaysa oo xoolaha jooga. Gebagabadana Dhuusamareeb baa lagu ballamay in la keeno. Cabdalle iyo Cawlyahanna waxaa la yidhi ilaa iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan ilaa Muqdisho xoolaha jooga keena. Gebagabada waxaa laga dhigay Dhuusamareeb. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddii aydan hayninba. Waa la waayay hashi, dib baa loo noqday, Hobyaha laga soo iyadoo ku dabran laga soo qabtay Magaad Buro. Xuseen ninkii la odhan jiray Nuur Cuburiye wuxuu yidhi, gabay baan maanta u baahannahay. Anaa gabay maxaad ka bilaabi? Mi wow iska joog, maxaad ka bilaabi? Ha iska joog. Xuseen Dalal baa yidhi, anaa gabay haya. Hasha Magaad Buraa la odhan jiray mar waxay u mooraysay afartii ammaan reeb ilma Maxamed Daawud, mar waxay u mooraysay midankeeda diina, mar waxay u mooraysay sida ciidaha niman dhalan, mar waxay u mooraysay ciiskii manka ahaa. Jeer doymareer gurgaadhana waddadu ma macaanaanin. Dhuusamareeb saasi kula baxday. Gabagabadii geela lagu gabagabeeyey waxyaalo kalaa jira, laakiin sheegi maayo, waan xishoonayaa, nin weyn baan ahay oo xaal qabtee. Boqortooyadii Nuur Cuburiya, war taariikhda yaa been laga sheegin. Ma taarikh kale aynu lahayn Ogaadeen waanu qoraxayeen, aynu xaqiiqada isu sheegne. Inaanu faano tolkay Ogaadeen ma rabo, laakiin sidaa marmarkaa markaad u hadashaan dee waxaa xaaji qaadanaya adeer macaane. Axmed Madoobe aan u soo dhaadhacno. Axmed Madoobe intii uu joogay waddanka ee dagaalka waday, intii ka horraysay imise dagaal baa ka soo dhacay Jubbaland? Marna 400 oo wiiloo madmadow oo Mareexaan aynugu haysatay, marna 400 oo Habargidir aynugu haysatay, marna 400 oo Majeerteen aynugu xukuntay. Maxaad u qaban weydeen? Ree Warfa annagana gumaysan maayo intaad dhahdeen balaayar yaad boodeen, markaasaad akhariya adduunba seegteen. Hadda dadka maaha ogow, leader baa loo baahnaa. Ila Cumar Jees meeshuina mariya waynu ogeyn iyo meeshaynu gaadhnay. Axmed Madoobe wax ka horreeya oo taarikh miyaynu kulahayn Jubbaland oo aynu inagu ahayn? Maya. Axmed Madoobe maalinku yimid 5% Jubbaland kamayna ahayn, maantana 80% baynu ka nahay. Soomaaliya o dhan haddii laysku daro iyo Absame saaka kumada haddii la yidhahdo, innagaa ku guulaysanayna Jubbaland. Qofka bini aadamkaa, qofkaaga man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofkaaga geesiga ah ee abuuran ee sharaftale waa la sharfaa. Axmed Madoobe oo in adeerkaa rag baa raadinaya oo saaka kanoo kale hadduu naga dhalan lahaa taagan, adiguna ree hebel wayaad la taagan tahay, abbaa la cadaabiye. Maxamed Madoobe taarikh ka horraysa baynu leenahay. Ya maree Warfaa taariikh aan ahayn iyo Qoraxay baa jirtay. Warada rayaalow aynu kala xishoonna Ogaadeenow. Haddii la yidhaahdo aynu kala tagno oo qolaba meel ha u dhaqaaqdo, wallahi waan isku fillahay anugu. Dhaqaale ahaanna waan isugu fillahay, qoys ahaanna waan isugu fillahay anoo ree Warfaa. Haddii dhalasho la yidhahdana Maxamed Subeer baa noqonaya, haddii laga sii tagana Cabdillaan gelaya.
Ugaas Xirsi baan gelayaa oo marka u dambaysana reer Warfaa baan istaagayaa. Wallahi inaanan nin dhalasho ciil qaba ahayn. Adeerada aan kala xishoonno. Waa markaad marmarkaa la timaadaan ee bahashana qabyaaladda ee jeebka aad ku wadataan, waxbana aydan ku tarayn ee dadka aad ku kalkaxaynaysaan aad wadataan. Anigu waxaan aaminsanahay fikriyan jawaabta aan idin siinay marka laga tago, Ogaadeen wuxuu ku yahay inuu midnimo leeyahay. Cabdallaan ka maarmin Ogaadeen, Maxamed Subeer baan ka maarmin, Makaahil baan ka maarmin, Baageri baan ka maarmin. Adeerada ina ragow raggaaga ku jir, midnimaynu wax ku nahay. Anugu saasaan idin leeyahay. Laakiin reer Warfaa baa sidan iyo reer Hebel baa sidan haddaad dhahdaan, adeerayaalow, dee meesha lagu kala taga haddii la dhaho ninka u daran tahay aynu aragno. Intaasaan idin dhahaya. Waa hadalkiina marmarkay meelahaad la taagantihin markaan ka jawaabo. Axmed Madoobe ma taarikh ka horreysa baa Jubbaland inoo taala? War Axmed Madoobe inuu joogay it doesn't make sense. Aniga macno badan ima samaynayso, laakiin macna waxaa ii samaynayo oo anugu aan ku qanacsanahay Axmed Madoobe Jubbaland saaka ragga ku tartamaya isku haysato ragga kumada ama war see caqliga muftadaa laydinka geliyey. Ragga isku haysta Jubbaland saaka, kuwa la soo dirsanaya, loo yeedhanhaya ee dhiilka ku qaadanhaya ee kumayaalka lagu siinhayo, soo kuwo Ogaadeena maaha? Axmed Madoobe sharaftaa muuna keenin. Ra-iisul wasaare aad ku faanaysaan ee maanta dagaalamaya ee meeshii laga soo doortay weeraraya, soo Axmed Madoobe iyo Jubbaland kuma imanin.